Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Somaliland xilligana la samaystay xiriir cusub, madaxweyne Geelo kusoo wajahaan dhankaasi magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale imaanshaha maayirka magaalada Hargeysa muxuu ka bedelay xaaladii Jabuuti iyo Somaliland, iyo sidoo kale Jabuuti oo qarka u saaran inay aqoonsato Somaliland. Maxay yihiin saddexda qodob ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ogolaaday dalka Jabuuti ay Jabuuti u joojisay arrimihii siyaasadda iyo cakiraa ee ay doonaysay inay Somaliland kula dhaqantay, iyo guud ahaanba xaaladii gobolka Awdal ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysay inay usoo fuusho dhankaas, iyo sidoo kale Jabuuti oo dhulka gashay islamarkaasna ay Jabuuti kaga baxday, xidhiirka Soomaaliya iyo Jabuuti oo xilligan sii xumaanaya, iyo Somaliland iyo Jabuuti oo xilligan xidhiirkoodu sii buraalayo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadeen halkan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xaalad cakiran oo kasoo cusboonatay doorashada SSC Khaatumo, iyo sidoo kale xubno ka mid ah mucaaradka oo xilligan sheegay inaanay hogaansami doonin amarada Cabdiqaadir Firdhiye, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo xilligan si degdega u bogaadiyey. Qodobadaasi oo qodobo kaleo xasaasi ay ka mid yihiin maxaa Ceerigaabo ka cusub ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo lay garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaaba. Jabuuti iyo Somaliland ayaa xilligan xiriirkoodu sii bulaalaya, islamarkaasna cirka isku sii shareeraya, iyadoo xilligan ay jirto hadalhaynta ah in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu iman doono gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku dhawaaqay in uu ugu marti qaadiyo uguna yeedhayo inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland yimaada madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba magaalada Hargeysa guud ahaanba waxaa lagu xardhay soo dhoweynta maayirka guud ee xarunta ama caasimada dalkaasi Jabuuti, kaasi oo soo gaari doona xarunta Somaliland ee magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa kor waxay usii qaaday xiriirka labada dhinac, iyo sidoo kale in mas-uuliyiin ka tirsan Jabuuti halkaasi ay yimaadaan, iyadoo madaxweyne Geelana la rajeynay inuu toddobaadada soo socda kusoo wajahan yahay caasimada Somaliland ee Jabuuti. Geelle wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee yimaada Somaliland, waxaanu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee kasoo dega Somaliland, islamarkaasna Somaliland kala hadla arrimaheeda iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadeed. Geelle markaa leego wuxuu isku dayay Somaliland inuu cagaha qabto islamarkaasna majaxaabiyo, balse siyaasadda degan ee hufan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka shaqaysay in saaxiib dhow laga dhigto intii cadow laga dhigan lahaa. Madaxweyne Geelle wuxuu istusay in guud ahaanba khayraadkii iyo sidoo kale dakhligii kasoo geli jiray qaaradda Afrika ay afka u dhigatay Somaliland, dhanka kale ay ka gudubtay oo marayso heer caalami, iyadoo markaa la eego ay leexsatay buu yidhi, ama ay Jabuuti doonayso ay ka xanaaqday inay Somaliland ka leexsatay khayraadkii iyo sidoo kale dakhligii kasoo geli jiray Etoobiya ee isticmaalka dekedaha Jabuuti. Dhanka kale saldhigyadii beesha caalamka oo Maraykan iyo sidoo kale reer Yurub ay ku jiraan oo xilligani Somaliland hanqalka u taagaya, iyo sidoo kale arrimo kale oo badan. Balse Somaliland ayaa u sheegtay Jabuuti: annagu marna duulimaad kuma nihin ilaha dhaqaale aa ku tiirsan tihiin, balse wardadalaalka caalamku ayaga ayaana doonaya, anaguna ma diidi karno, ma odhan karno Jabuuti ha u noolaada, balse aynu isku fahanno qaabkii aynu wada shaqayn lahayn iyo sidoo kale sidii idinkuna u noolaan lahaydeen annaguna noolaan lahayn, hoosna ayadaa ugu dhici lahayn, annaguna idiin soo gaari lahayn. Madaxweyne Geelle ereygan wuxuu u arkay mid macquula, oo wuxuu u arkay in madaxweyne Ciro wuxuu ogol yahay, balse isagu aanu duulaan ku ahayn ee noloshii xaaladdu ay isbedeshay oo caankan ay noqoto. Geelle wuxuu sheegay in xilligan nuurada ama wakhtigu isagu ka wareegay oo muddo badan ayaanu haysanay ee idinku nagalamadii wareegay, balse waxaanu doonaynaa in kab iyo dhaqaale celin noo samaysaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa haddaba xilligan si hordhaca waxaa ugu yimi maayirka guud ee magaalada Jabuuti, kaasi oo gogol xaad u ah safarka madaxweyne Geelle ee uu kasoo degi doono gudaha magaalada Hargeysa. Geelle waxaa la rajaynayaa markuu halkaasi yimaado in lagu soo dhoweyn doono si baaxad leh. Waxaa u xidhan iskoorkii ugu horreeyey ee ah madaxweyne ka tirsan dalalka la aqoonsanyayo Somaliland yimaada. Dhanka kale wuxuu soo horseedi doonaa inuu dalalka reer galbeedku aada isaga ugu dhaganugul uu ka dhaadhiciyo arrinta Somaliland ictiraafkeeda iyo gooniisitaageeda. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya durbe waxay dirtay warqad digniina oo ay ugu digayso madaxweyne Geelle, oo ay ku leedahay: jooji guud ahaanba arrimaha aad wadid, macquul maaha, caqligana ma gelayso in Jabuuti arrintani ay sidaasi ugu kacdo. Waxaanu doonaynaa inay arrintani ka foojignaataan, midnimada iyo sidoo kale madax banaanida dhulada Soomaaliya ilaalisaan. Geelle oo aan siyaasadda Soomaaliya inta badan isagoo gacanta ku haya, islamarkaasna lagu tilmaamo inuu yahayba madaxweynaha koowaad ee Soomaaliya, halka madaxweynaha kalena uu yahay madaxweynihii labaad, ayaa xilligan si cad aanay uga hor iman karin dowladda federaalka Soomaaliya.
Talabaad, Geelle arrinta dabada ka riixaysa ee arrintan ku cadaajinaysa waxay wadamada reer galbeedka ayaa u sheegay haddii Somaliland aad dagaal la geshid, islamarkaasna arrimaha aqoonsiga aad faragelisid, annaga ayaa dagaal nagula jirtaa oo aad doonaysaa inaad cagaha noqobatid, islamarkaasina waxaan kuu baahannahay inaad ku ekaatid siyaasadaadu inta ay ku eg tahay ee Geeska Afrika. Waxaanu doonno annagaa doonnay, waxaanu diidnina annagaa diidnay, tanna waxba kama bedeli kartid. Geelle arrintan wuxuu arkay inay tahay mid isaga ka weyn oo saaxiibadiisi iyo raggii meesha isaga ku hayay ee Jabuuti ku ilaaleen Faransa ka mid ahaa ayaa yidhi waxaan u aragnaa inaad la dagaalamaysid danaha iyaga iyo sidoo kale waxyaabaha aanu ka doonayno ee Geeska Afrika. Haddaba Geele wuxuu ku qasban yahay inuu Somaliland la saaxiibo, la heshiiyo, islamarkaasna qoonto dhaqaale ka samaysto. Midda kale, dhaqaalaha inuu ku kaydsado iyo waxyaabo badan oo kale uga baahan yahay haddii lacal ay ku xumaato kale usoo carray magangelyo siiyaan iyo wixii la mid aba inuu qaato. Arrintan ayaa imanaysa xilli Geele horu sheegay uma tartamayo doono, umana sharaxnin doorashada soo socota, oo xilligan Geele loo arko inuu hagaasay, islamarkaasna uu gaboobay oo uu noqday oday weyn oo duqa, kaasi oo aan xamili karin muddaxile dambe. Walow Geele xilligan weli uu soo arkay 25 jir, islamarkaasna uu doonay inuu dib isugu sharxo xilka oo uu sii saaraado. Ismaaciil Cumar Geelle dhowr iyo 40 sano ayuu saaran yahay ama dhowr iyo 30 sano kursiga madaxtinimo ee dalka Jabuuti, islamarkaasna tan iyo xadda doorasho kastoo dhacda isaga ayaa ku shubta. Ma jiro mucaarad tabar leh oo la jooga, ma jiraan sidoo kale xubno ka dhex hadli kara Jabuuti. Sidoo kale wuxuu ka bedelay dadka luqadda afka Soomaaliga si aanay siyaasadda Soomaalida ee guraacan ugu milmin, islamarkaasna luqadda Faransiiska iyo luqadda koobaad uga dhigay. Reer Jabuuti waa kuwo xilligan bad ahaan dhulka degayn aada u yaryahay, haddana uu haysto dictator adag oo qaaradda Afrika saameyn ku leh, khaasatan deegaanada Soomaalida. Marka la eego, waa jaangooyaha siyaasadda Soomaalida, kaasi oo si gaara aada moodid xilligan inuu doonayo inuu arrimihiisa uga fushado dhankaas iyo sidoo kale Somaliland. Si kastay noqotaba, Master Gelle xilligan waa u diyaar arrintaas. Qodobada kale xasaasiga ee daawad halkan kala wadaagi doono waxaa ka mid ah wadanka Maraykanka ayaa xilligan si weyn u hadalhaya aqoonsiga Somaliland. Warbaahinta adduunka ugu waaweyn ayaa qoraysay maalmihii ugu dambeeyey Somaliland iyo sidoo kale arrimaheeda. Haddaba arrintaasi oo socota ayaa xilligan dalka Etoobiya waxay doonayaan inay dib u soo celiyaan heshiiska MOU-ga iyo sidoo kale arrimo kale oo xasaasi. Dhankaasi gobolka Sool haddii aynu eegno, oo qodobada wararkeena ka mid ah, magaalada Laascaanood xubno ka mid a mucaaradka ayaa diiday in ay qeyb ka noqdaan doorashooyinkii, islamarkaasna yidhi anagu ma aqbali karno, hogaamiye Firdhina uma hogaansami karno. Waxay la baxeen tiradoodii ciidama ahaa. Tan iyo hadda waxaa jirta waan waan garaadada gobolka Sool ay ku jiraan oo ay doonayaan arrintaasi inay ku xaliyaan. Firdhiye wuxuu sheegay anigu duulaan ayaan ku qaadi doonaa Ceerigaabo, askartaydaan diyaarsanaya, yaan lay mashquulin, dhulkii maqnaa ayaan soo celinaya. Dhanka kalena waxay sheegayeen xubnaha mucaaradka ahi in Firdhiye uu doorashada ku shubtay, marna uma hogaansami doono, dagaal looma qaadi doono oo dagaalada uu doonay qaado lama qaadi doono. Dhanka kale waxay sheegeen anagu marnaba ma yeeli doono doqonnimada bay yidhaahdeen iyo sidoo kale jileeca madaxweynahan ka muuqda, maadaama Firdhiye inta badan lagu xanto inuu yahay shakhsi aad u jilicsan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasi nigeetni korta baxda kaga tegna. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.